Murtida maanta. Ayax teg eelna reeb. Nolosha aadanuhu waxay leedahay dhibaato calwisa oo ay cirifyada ku wadato dantii ay u ciirsan lahaayeenba iyo cadowyo badanoo feer carara oo ay ka mid yihiin cilmi darrada, gaajada iyo cudurku. Intaasna waxaa uga sii ciil weyn wixii ay ku nacfinayeen laftooda oo dhul ama cood xoolaad ahaa ayaa iyana leh cadow ciribtira haddii aan laga celin. Waxaase Ilaahay ugu cawil celiyey aadanaha caqli iyo cudud ay isaga daafacaan cadowyadaas. Soomaalida oo macnahaas ka hadashayna waxay ku curusay hawraar gaabtan murtida maanta cuskan tahay, sida ay ku baxdayna aynu dib u jalleecnee. Cayayaanka ayaxa lagu magacaabo dabeecadiisu waxay tahay haddii uu carro ku dego inuu daaqa cuno, dhirta caleenta ka xagto, abuurkana carrabka ku leefo ee caddaad abaareed caynkeed ka dhigo. Caadadiisuna waxay tahay haddii uu meel carcartii kula dhacay inuu meel kale uga cosobsado, goortaasaa kiciddiisa lagu farxaa. Hase yeeshee farxaddaas waxba kama caana casaadaan oo waxaa carradii ka soo fooc fufa malyuunno koronkorro caalirkeed ee uu hore ku rimin ciday. Kolkaasaa ayuxu ku caanbaxay cadow weyne aadanuhu leeyahay oo ciidan dagaal laga horgeeyaa, sumaynna la isaga caabbiya. Caadadaas ayaxana murtida ay Soomaalidu ka dilaacsatay dulucdeedu waxay u dhacaysaa in caqliga looga sii gaashaanto wixii caynkaas oo kale caalir gadaale yeelan doona. Ayax tag eelna reeb, eel waa lahan iyo doog dambe. Murtidaani waxay u duur xulaysaa dibindaabyada gumaystuhu siday u daba dheeraato. Aanse dabool qaadnee waxay tahay dal uusan lahayn buu xoog ku galaa, isku kala bixiyaayoo addinba meel dhigtaa, taladiisa ku amar ku taagleeyaa, dadkiisana uu ku noqdaa sidii weer ari galay oo kale ee uu wax dilaa waxna xabbis ku daayaa. Qaar ay dalkii uga qaxaanoo dibadaha dugsadaan, qaarna uusan dareerto ku dullaystaayo ka dhigtaa dabaldhilif dantiisa ilaasha. Markii uu dalkaas gobonnimo doon ka dilaaco ee uu halgan wadaninimo dibadda soo dhigo oo gumaystihii ogaado in madax bannaani laga diriqsanhayana, siyaasaddii hore buu beddelaa oo dabeeco daacadlamood iyo saaxiibnimo dhalanteeda buu isku daleeyaa. Dalkaas dhaqankiisa, dhaqaalihiisa iyo tacliintiisana waxa uu ku guntimeeyaa xargo furfuriddooda isaga lala doonto madax bannaanida dabadeed ee uu ka faa'iidaysto oo danihiisa foosha xun ku ilaashado. Dabuubta hadalkuna waa digniin loo tabinayo ummaddii xaaladdeedu sidaas tahay iyo sarbeeb loo marinayo daaqsin geel ee la doonayo inay hormuudyadeedu ahaadaan dabinkaboodyo dadka mideeya, khatalaasha aayaha dambe gumaystuhu la damacsan yahayna dabool qaada, siyaasaddii danaha guud dar yeelaysana doorta, taasaa diirsimaad lehe. Ayax teg eelna reeb.